أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa darsigii sagaalaad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa casharkeennu caawa in sha Allahu tacaala suuratu Taxriim. Jiskan aynu bilownay waa sagaal suuradood. Dhammaan sagaalka suuradoodba waa madani. Waxaynu markaa u dheg taagnaaba waa axkaam iyo sharci laynaga rabo inaan nafteenna ku dhaqno, maadaama suuradahani ay waajib ina farayaan. Suuraddan suuratu Taxriim iyo suuradda ka hor ka dambaysa ee suuratu Talaaq labaduba waxay ka warrami doonaan arrimo ku saabsan qoyska. Suuraddan hore waxay tilmaamaysaa qadiyadaha iyo arrimaha qoysku haddii uu waayo qoyskaasi aanu jiraynin. Aasaaska iyo seeska qoysku waxa weeyaan inay sirta isku qarsan karaan. Haddii qoysku uu sir yeelan waayo oo labada ruux ee Ilaahay isu xalaaleeyey ay is-aamini waayaan oo midba midka kale uu ka maxaanku idhaahdaa uu ka shakiyo inaanu sirtiisa qarinaynin, qoyskaasi ma sii jiri karo. Tusaale dhaba ayaa Ilaahay inagu siiyey arrin yar oo nebigu ku siraystay xaasaskiisa qaar ka mid ah oo fakatay oo halis gelisay dhismihii guryaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo bil kaamila nebigu uu ka haajaray guryihiisiiba oo uu masaajidka u hoyday. Arrinta gilgishay usradii ugu qiimaha badnayd, maxaad u malayn usro muslimana intee in la eg bay sii wada joogi karaan? Islaamku wuxuu u yimi inuu akhlaaqda dhammaystiro. Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa Ilaahay ii soo saaray buu nebigu yidhi inaan akhlaaqda dhammaystiro oo wixii maxaanku idhaha foolxumo ku ah shakhsiga muslimka ah iyo dadnimadiisa in la waayo ayuu Ilaahay diintan u soo diray. Markaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku xanqarsaday ama sir uu u sheegay haweenkiisa qaar ka mida. Waxay tilmaamaan culimmada tafaasiirtu in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku xanqarsaday gabadha laydhaha Xafsa bintu Cumar, arrin dhex martay awgeed. Uu ku yidhi arrintaasi waa inoo sir, bini aadmi aan adiga ahayn iyuu maqlin. Waxay isgaashaanbuuraysan jireen Sayidinaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Markuu nebigu gurigii ka baxayba laba qol oo isku xiga bay degganaayeenoo gidaarkay ku tuntay, daqiiqadaba kama sokaynin. Dabeedna Caaisha u soo wareegtay, warkii uu nebigu ku siraystay Xafsa ayay u dhiibtay. Kolkaasaa markiiba waxyi soo degay, Malakul Jibriil baa yimi, wuxuu yidhi haweenkaagii sirtii way faafiyeen. Markaasuu nebigu ku soo noqday oo ku yidhi maxaad sirtii aan kuu sheegay aad u faafisay Xafsaay? Wixii uu ku siraystay qayb ka midana wuu u bayaamiyey, waxna waa iska liqay oo nebigu uma sheeginba, si aanu wejigabax badan haweentan aanu ugu geysanin. Waana dadka sharafta li Waxay damacsan yihiin oo dhan ma wada matagaan. In yar oo uu dareensiiyey inuu warku baxay ayuu u sheegay. Qisaduna waxay ahayd, haddaan kaa raarido, inkastoo kitaabku oo mukhtasar yahay, maalin maalmaha ka midaba Xafsa waxay aaday meel miya oo ay tidhi waxaan soo booqanayaa waalidkaygii. Rasuulku wuxuu haystay gabadh la odhan jiray Maariyatu Qibdiya oo u dhashay wiilkii Ibraahim, mulkulyamiinna wuu ku haystay oo addoontiisay ahayd. Gurigii Xafsa ayay ku kulmeen nebiga iyo haweentiisaas, maxaanku dhaha, mulkulyamiinka uu ku haystay. Dabadeedna waxaa markiiba soo noqotay Xafsa, waxay la kulantay Maariyatu Qibdiya iyo nebiga oo gurigii Xafsa ku wada jira. Intii ay guriga ka soo baxayeen way sugaysay, may gelin. Markay gabadhii ka soo baxday bay nebiga u soo gashay Xafsiyadoo aad u beddelan, wejigeedu uu isbeddelay. Markaasay ku tidhi, maxaad ii ihaanaysanaysaa? Yowmku waa maalintaydii, guriguna waa gurigaygii, firaashkuna waa firaashkii aniga ii gaarka ahaa, maxaan ku dhaha addoontaada ula timi? Nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu arrintaa garawsho uga bixiyo wuxuu yidhi, Xafsaay, dib kuugu celin maayo, haweentan addoontaydana dibba u naagaysan maayo, arrinkaasina waa kugu sir inaanan haweentaa dib addoonta ah aanan fara u saarayn. Waxaa kaloon kuu sheegayaa adiga iyo aabbahaa, maxaa aabbahaa iyo Abaabakar oo Abaabakar horeeyo, in aniga markaan muslimiinta aan ka wafaado labadaasaa iga dambayn doona xagga talada muslimiinta, arrinkaasina waa inoo sir. Labadii masaleba Caashay u gudbisay. Arrinkiibaa markaa samada isku shareeray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga damqaday, xaajadaana waa laga garqaadayoo Abaabakar iyo Cumar ayaaba arrintaa galay. Marka arrinta sirta qoysku waa muhiim, labada ruux ee wada nool inay is-aaminaan oo sirtooda ilaaliyaan waa arrin lagama maarmaan ah. Teeda kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiid labada ruux ee guriga ku wada nool ee sharcigu isu banneeyey, haddii waxyaalaha ay sameeyaan ee arrimaha khaaska ay sameeyaan hadday bannaanka kaga sheekeeyaan, waxay cindallaahi yacni u miihaal yihiin shaydaan iyo shaydaanad isroorsaday sekadaha khalaa'iqdu ay marayso oo sida dameeraha isu roorsanayoo kale ay cindallaahi ka dhigan yihiin. Marka hadallada qaar baa la asturaa oo huga la saaraa, waxyaalaha khaaska u ah mucaasharada labada ruux in la dado oo la asturo oo xubnaha bini'aadmiga ku yaalla ee cawrada la yidhaah in la asturo oo aan magacooda la qayixin waa min ashariica, waana aadaabta islaamka weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timi gabadh ree maxaanku idhaahdaa ansaar ah. Waxay tidhi, nebi allow, sideen xaydka uga daahirsadaa? Nebigu wuxuu ku yidhi, markaad maydhato waxaad qaadataa cudbi yar qaado, cadarka noocaasana isticmaal, fatatahhirii, ku daahirsa buu nebigu yidhi. Ereygaasuu isticmaalay, fatatahhirii, ku daahirso. Gabadhii way fahmi weyday sidee loogu daahirsanayaa cudbi yar oo cadar la mariyey, sidee jidhkoo dhan u gaadhaysa, ma biyaa? Way fahmi weyday. Markaasay nebiga ku soo celisay, tidhi, nebi allow, sideen ugu daahirsanaya? Nebigu intuu yaabay buu ihi, subxaana allah, inuu yidhaha farjiga mariyo caynkaa samee caynkaa samee, nebigu uu ka maxaan ku dhaha yani sariigtay. Caaishaa la fadhida waxay tihi, anaa kuu fahmaye, nebiga culayska ka daa. Markay gaar isla noqdeen baa waxaa looga jeedaa xubintii uu dhiiggu ka soo baxay ur yar baa ku baaqi noqoto cadar yar sidaa u mari buu nebigu ku leeyahay. Waa ilaa heerkaa sida loo iyadoo shareeco la weydiiyey nebiga ayuu haddana inuu sarbeebo. Marka laga hadlayo xaaje gudashada maalan saxaradiiya, waxaa wuxuu nebigu yacni qur'aanku isticmaalay ereyga qaa'id. Qaa'id waxaa la yidhaha meesha godan ee dadka qarisaa la yidhaa. Saxarada lafteedii baa meeshii godnayd laga cabbiray. Maxay ka dhigan tahay? Waxyaalaha u baahan in la asturo inaan hadallada la faydin baa islaamku dadka ku baray. Waxaana weeye akhlaaq weeyaan, xishoodkii baa ku jira, heeggaa loo sii daayay ruuxaan xishoonayn. Fain lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, wax kuu hadhayba ma jiraan, waxaa doonto samee ayaa la yidhi. Waayo waxa weeyaan akhlaaqda iyo edebtu waa halka ugu horraysa ee islaamka laga dhiso.
Maantana waxaa jira, haddaa ogtihiin haddii kaleba, shabakad dhan oo isku xidhan oo loogu talagalay inay dhegaha ka xumeeyaan ubadkeenna, wixii qoyska u gaar ahaana iyagoo qaawan bannaanka ay soo dhigaan oo ay ka sheekeeyaan qaabka, maxaanku idhaahdaa, sariirta iyo ereyadii qaawo macni sidooda ay u isticmaalayaan. Anigu odhan kari maayo. Waxaa ka mida dadka oonu u nasteexaynayna, haddaa in uun islaam tihiin, kolley horta iimaanku wuu idinku yaryahay. Waxaa la yidhaha mid la yidhaha Maama Malyuun, malaa dhallinyaradu way wada fahmaysaa. Farxiyo Iskoorso ta la yidhaahna waa maqasheen. Nin sheekh la baxay oo la yidhaha Dabcasar, dhalintu hoos bay hor ay wada qoslayaanoo waxa aafada ku wada wey. Iyo qaar kaloo ay barbaariyeenoo gurbood yaryaroo hadda soo baxay oo haddaad dhegaysato, Ilaah baan ku dhaartay bata ku qabanaya sida ubadka loo barbaarinayo, oo hadalladii la qarin jiray, hadallada badh baa la hojiyaa, huga la saaraa, aan ka xishoonayna erayadii oo qaawan oo faaxisha. War sidaas islaamnimona ma aha. Sheekh Dabcasar buu la baxa, diin baan sheegayaaba mararka qaarkood iyo aayadu daliishada. War nebiga Ilaahay weligii faaxisho kuma hadlin, faxaash ma ahayn. Hadalladuna waxay ku fiican yihiin in la asturo, inaad ku xaragooto. Haddaad doonaysay in lagu barto uun xumaan baa lagugu bartay, diiwaankana waxaad ku gashay inaad faasiq tahay xun oo maxaanku idhahdaa aad iyo aad u hadal xun. Ilaahay intay ka cabsadaan waxay kuwaad shabakadaas iminka way ballaadhatay, dhallinyaro badan baa soo baxday oo iyaga ka cashar qaatay oo iyaga su'aala isu weydiiyo, labadooda isku qoriyo, isku dira. Farxiyo Iskoorsa saasay ku leedahay, Maama Malyuun saasay ku leedahay, Macdabcasar saasuu ku leeyahay, Maama Malyuunay maxaad ka tari karta? Wax noocaasoo miidhana ayay iswada weydiinayaan. Waxaasoo dhanna diiwaankooday ku qormayaan. Kuwa dambe ay barbaariyeenna inta dhaqankaasi socdo oo dhan diiwaankooday ku qormayaan. Dariiqa ay hayaanna waa dariiqii Freud, ninkii Freud la odhan jiray bilaadiinta ahaa, dariiqadiisii unbay hayaan ee xayaatada oo dhan ku cabiraya inay jinsi tahay, in jinsi la kala gutuun baaba loo nool yahay. Freud baa qabay, waa fikrad caan ah oo adduunyada sannado badan haysatay. Waa nin Yahuudiya Freud oo doonayay dadka inuu xayawaan ka dhigo, oo odhan jiray ilmaha yari markuu hooyadii naaskeeda nuugayo wuu ku istiimayaa, oo waxoogaa wuxuu doonaya inuu jinsi ka guto. Ilaa halkaa gaadhsiiyey bay ardaydiisa yihiin. Yaan la dhegaysanin, dadka muslimiinta ah yay dhegaysanin waxaasoo kale. Kuwaas iyagu moorada way ka gudbeen, akhlaaqna meel bay iska dhigeen. Wixii la siraysanayay ee qoyska muslimkaa inuu sireeyo loogu talagalay bay bannaanka soo dhigeen. Casharkii waan ka baxay, waxaan ahaa kitaabka inaan gaabiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan mar uga hadli doonaa masalada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow heedhe, lima tuxarimu, maxaad isooga xaaraamaynaysaa, maa axalla allaahu laka, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad u maanacaysaa, isooga xaaraamaynaysaa? Waa maariyata qabdiya, waa waxa weeyaan mulkulyamiinkaaga, waa addoontaadii Ilaahay uu kuu fasaxay, maxaad isooga maanacaysaa? Ama masalada waxay yidhahdaan sababu nusuul kalay lahaydoo nebigu calayhi salaatu wasalaam casarkii guryihiisa ayuu ku soo mari jiray. Marka xaasaskiisa waxaa ka mid ahayd gabadh la yidhaha Zaynab bintu Jaxsh radia allahu tacaala ardaa. Nebiga way xanaanayn jirtay oo malab bay siin jirtay. Dabadeedna nebigu waa ku yara habsaami jiray gurigeeda. Dabadeedna Caayisha iyo Xafsaa u tashado, yidhaahdeen, sidee baynu gurigan aynu uu ku raagayo aynu uga maanacna? Waxay tidhi Caaisha, waxaad odhanaysaa markuu kuu yimaado, aduu kugu soo horraynayaa, nebi Allow, maxaa kaa waxba afkaaga ka uraya? Makhaafiir geed baa kaa uraya, malmal iyo wax la mida baa kaa uraya, waa sidee? Naa malmalmaan cunin. Nebiguna weligii toon iyo waxaana muu cuni jiray, maadaama uu iska leexin jiray. Wuxuu odhan jiray, anigu waxyi baa igu soo degaye, malaa'igta inaan dhibo ma rabo. Wixii uraya oo dhan nebigu wuu nabcaa, raa'ixo aan fiicnayn. Xafsaa waxay ku tidhi, nebi Allow, afkaaga waxbaa ka uraya qarmuun oo aad mooddo inuu malmal iyo wax la mida uu yahay. Dabeedna maan cunin buu yidhi wax malmala iyo wax la mida. Caaisho haddana ku soo xigay, nebi Allah, waxbaa kaa uraya, waa sidee? Markaasaa wuxuu dee markaa qofka haddii lagu celceliyo Oo dhowr qof oo kala dambeeya uu ku celceliyo wax uu rumaystaa. Labada ruuxeen is ogeyn ee mar keliya ay wada yidhi waxbaa kaa uraya, markaasuu yidhi may, Zaynab ayaa waxa i siisay malab. Haa, waan garannay dee, malabkaasaa makaafiir lahaa, malabkaas ayaa makaafiir lahaa ama malmal iyo wax la mida ayay ka malbisay shinnidu. Markaasuu yidhi malabkeeda dambeba cuni maayo. Labadaa masaleba waa la sheegaa. Yaa ayuha nebiyu, nebigii allow, lima tuxarimu, maxaad isooga maanacaysaa ood isooga xaaraamaynaysaa, ma axala allaahu laka, wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey, xaal tabtaqii, adigoo raba, mardaata aswaajika, inaad ku raalligelisa uun haweenkaaga. Wallaahu Ilaahay ghafuurun raxiim, dembi dhaafo naxariis badan weeyaan. Qad farada allaahu lakum taxillata aymaanikum. Aayaddanna wuxuu Ilaahay inoogu sharciyeynayaa hadday dhaari kaa dhacdo oo shay kuu bannaanaa aad ka dhaarato, ha macangeginoo waan dhaartay un ha ku taagnaanine, baab kalaa furan oo waxaa kuu furan inaad dhaartii ka baxdo, dabadeedna kafaara gud aad samayso, wixii kuu xalaal ahaana aad la timaaddo. Waa markaad ka dhaarato shay. Qad farada allaahu guud ahaan bay markaa masaladu tilmaamaysaa. Shay xaaraana haddaad ka dhaarato, markii horeba xaaraan buu ku ahaayo dib ugu noqon maysid. Laakiin shay xalaala haddaad ka dhaarato, maalan waxaad tidhi wallaahi baan ku dhaartay hebel iyo hebel inaanan dib u heshiisiinaynin. Hadhowbay isqabsadeen, markaasaa la yidhi war adigunbay ku maqlayaanoo odaygoodii kaalay la kala hadal. Ha ku macangeginoo ha odhanun dhaar baa iga dhacday may i-inyo, ee intaad dhaartii buriso kafaara gudna la kaalay, inaad dadka heshiisisaana waa cibaada la kaalay. Qad farada allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey. Qad farada allaahu, qad sharaca allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey oo idin yani sharci idinka dhigay, lakum idinka, taxillata aymaanikum, dhaartiinna inaad furtaan oo aad ka kafaaro gudataan. Kolka xalla wuu furay wey, xalla alciqaala, dabarkiibuu furay, dhaartiibuu furay. Taxillata aymaanikum, dhaarta inaad furtaan baa idiin bannaan. Wallaahu mowlaakum, Ilaahay baa la jirkiinna ah. Wa huwa Ilaahay alcaliimu alxakiim, cilmi badana aad iyo aad u falsuubanoo xikmad badan weeye. Marka arrintii ay Xafsi faafisay ee nebiga loo waxyooday baa warkeedii la gelayaa. Wadkur yaa rasuula Allah, yaa Muxamed, id wakti asara nabiyu, wadkuruu xasuusta, id wakti asara nabiyu, nebigu uu la gaagaabsaday, ilaa bacdi aswaajihi, haweenkiisa qaarkood uu ku siraystay, xadiidan, war buu u sheegtay uu ku siraystay. Falamaa naba'at bihi, markii ay arrinkii ka warrantay, falamaa goortii naba'at ay sheegtay, bihi warkii markay faafisay, wa adharahu allaahu, Ilaahayna uu u caddeeyey, calayhi nebiga korkiisa. Warkii markuu baxay ayaa nebigana Ilaahay u caddeeyo, Jibriil loo soo diray. Nebigu dabadeedna wuxuu ku soo noqday Xafsa. Carafa bacdahaa, wuxuu garwaaqsiiyey wixii ay sheegtay qaar ka mida ayuu u sheegay, yidhi arrinkaasoo maad faafinin. Wa acrada can bacdin, wararkii ay faafisay qaarna waabuu iska qariyey. Wa acrada, wuu iskaga sii jeestay, can bacdin, qayb kalena. Warkii iyadu way wada sheegtay, laakiin markuu nebigu u gardhiganayey muu wada tilmaamina, arrimihii qaar ka mida unbuu sheegay. Waxa weeye likaramihi walisharafihi ayaa uu arrimaha qaarkood isooga yani faraha ka qaaday. Carafa bacdahu, warkii ay sheegtay qaar ka mida sawmaad sheegin buu ku yidhi, uu garwaaqsiiyey. Wa acrada can bacdin, qaar kalena mabuu xasuusina, uu iskaga sii jeesto, muu xusin. Falamaa naba'ahaa bihi, falamaa goortii naba'ahaa uu Xafse u warramay, bihi warkan baxay ogaanshihiisa markuu nebigu uga warramay, bihi ay bilkhabar, khabarkan dhacay iyo faafintan markuu nebigu Xafse uga warramay, markiiba tuhum baa galo. Waxays tidhi alla ilaha gabadhii lagula qabay Caasheed ku sirqarsanaysay ayaa ka faa'iidaysatay fursadda. Qaalat, waxay weydiisay kolkaa nebiga, iskamay uun iyadu cabiranin, uurkana kumay qarsan wax maxaanku dhaha xumaan aan jirine, waxay damacday haddana inay xaqiiqada ogaato. Waxa weye dhaqanka muslimiinta inaad adigu iska mala awaalato uun, dabadeedna ruuxii oon dembi qabin aad kula dul dhacdo uun, waa laga fiican yahay. Fatabayanuu, caddeeya warka baa laynagu yidhi innaga. Qaalat, waxay tidhi markaa, man amba'aka, yaa kaaga warramay, haada, inaan warkii faafiyey yaad ka heshay? Qaala, wuxuu yidhi, amba'anii, nabba'anii, waxaa iiga warramay, alcaliimu, ilaaha cilmiga badan, alkhabiiru, ee xog ogaalka. Intaas markay dhacday, nebigu aad buu arrintaa uga xumaaday, qoyskaa sirta faafiyey.
Dembi baa laga cabbiray inay tahay labadaa hablood ee isu kaashaday rasuulka. Wuxuu Ilaahay ku yidhi: in tatuubaa, alla haddaad toobo keeni lahaydeen, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, faqad xaqiiqe waa hubaale, saqad way iilatoo way leexatay, quluubukumaa, labadiinnan habloodow qalbigii leexaye, lakaana khayran lakum. Inta oo shardi ah jawaabteedii waa halkaa way maxduufa. In tatuubaa, haddaad toobo keentaan, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, faqad saqad, albaabkii toobada laydinkama xidhin idinkoo nebiga dhibay, haddana waan idin saamaxaynaaye. Faqad saqad, xaqiiqe ee way iilatay, way leexatay, quluubukuma, qalbigiinnu yani way simbiriraxdeene, ka soo laabta. Taas maxay tilmaamaysaa? Waxaa kalooy tilmaamaysaa haweenku inaanay malaa'ig ahayn oy gefi karaan. Dad baa waxay u haystaan qalad yaray hadduu ka dhaco sabab buu kaaga dhacay. War Caayishuu ka dhacay oo Xafsuu ka dhacay oo haweenkii nebigu qabay bay ka dhaceen khaladaadku. Dumarku way qaldami karaan, malaa'igna ma ahan, laakiin hadday qaldamaan in loo caqli celiyaa furan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa qaldanteene, haddaad ka toobo keeni lahaydeen baa wanaagsanaan lahayd. Waa kow. Wain tadaaharaa, haddaa isu hiishataan, wain tadaaharaa, haddaa isu garabsataan, calayhi cala annebiy, labadiinnan hablood waxaa isku daydeen inaad garab wada noqotaan oo nebiga aad dhan kaga soo wada jeedsataane. Wain tadaaharaa, haddaa isu hiishataan oo isu garabsataan, calayhi ay cala annabiyi, nebiga haddaa isleedihiin waxbaa ka tari kartaan haddaa iskaashataan labadiinnan habloodow, fa ina Allaha, Ilaahayba, huwa Ilaahay mowlaahu, isagaa la jirkiisa ah, wa Jibriilu, Jibriil baa la jira, wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta inta wacan oo dhan baa nebiga la jirta, waalmalaa'ikatu, malaa'igta dhammaanteedna, bacda daalika, intaa aan soo xusay dabadeed, dahiir waa hiilkiisa, dahiir waa hiilkiisaoo nebiga intaasoo dhan la jiraan. Axadka Ilaahay iyo malaa'igaha iyo mu'miniinta iyo Jibriilba ay la jiraan, maxaa labadiinnan hablood ka guri kartaan? Weliba ku darsada oo casaa rabbuhu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, in tallaqa kunna, intaa ka tira la egtiinba hadduu wada furo sagaalkiinnaba, waxaa xaqiiqo ah an yubdilahu, inuu Ilaahay ugu soo bedeli doono, aswaajan, haween, khayran minkunna, idinka sita idinka, oo muslimaatin, muslimaat oo yani Ilaahay u hoggaansan, mu'minaatin, Ilaahay rumaysan, qaanitaatin ay mutiicaatin, mu'minaat Ilaahay rumaysan, qaanitaatin oo dhega nugul, taa'ibaatin oo soo noqosho badan Ilaahay u soo laabto u tooba keena, caabidaatin oo Rabbi cibaadadiisa badiya, saa'ixaatin oo soom badan, hayibaatin oo qaar garoobi'ihi ku jiraan, wa abkaaran iyo hablo bikaaradihi ay ku jiraan. Intaasoo nooc buu Ilaahay ku soo bedeli doonaa. Hayibaadku waa jamcu hayiba, hayibo oo garoob ama aynu nidhaahno carmal baynu inagu nidhaahnaaye, carmal iyo bikradba isugu jirta ayuu Ilaahay ugu soo bedeli doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow. Guud ahaan markaa tilmaantani waxay hadda u socotaa aayaddani innaga ina hoga tusaalaynaysa, nin kastoo mas'uula bay la hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulba rumeeyeyow, quu, ka badbaadiya, anfusakum, naftiinna, wa ahliikum, iyo ehelkiinnaba, naaran, naar ka badbaadiya. Quu, ka badbaadiya, anfusakum, nafihiinna, iyo wa ahliikum, ehelkiinnaba, naaran, naar ka badbaadiya. Naartaasoo waquuduhaa, shidaalka ay ku baxdo iyo xaabada lagu shidaa, annaasu, dad baa xaabo u ah, waalxijaaratu, iyo dhagxaantan qabsado dabka ee aad u shidma ayaa shidaal looga dhigaya naartaas. Dad iyo dhagax baa lagu shida. Calayhaa waxaa dul joogoo ka shaqeeya malaa'ikatun, malaa'ig baa joogta, khilaadun, aad u qalqallafsan, shidaadun, oo aad iyo aad u ad adag, khilaadun aad iyo aad kuruudh oo aad u dabeecad adag, shidaadun oo aad iyo aad u ad adag oo naxariis lahayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, amarka Ilaahay uu siiyana ma diidaan, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amree sameeya la yidhaahna way ku dhaqaaqaan. Naarta sidaasa hal naxariisa qalbigooda Ilaahay kuma abuurin malaa'igta. Yaa ayuha aladiina kafaruu, waxaa si gaara loola hadlayaa markana gaaladii. Yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka gaaloobayo, laa tactadiru alyowma. Markay aakhiro yimaadaan sida loola kalaamayo iyo hadalka adag ee naxariista lahayn ee lagula hadlayo baa wax laynooga sii sheegaya. Yaa ayuha aladiina kafaruu, marka waa aakhiro aayaddani, Kuwa Ilaahay iyo rasuulba ka kufriyow maanta, laa tactadiru alyowma, maanta waxba cudurdaar ha soo bandhigina. Innamaa in kale ma ahane, tujzawna waxaa laydinka abaalmarin doonaa uun maa kuntum tacmaluun, wixii aad kasbateen unbaad abaalkiisa qaadan doontaane. Cudurdaar iyo cantarabaqash maanta halkan loogama baahna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta Ilaahay rumeeyeyow, idinna intaa ifka eeg. Qaarna waxaa laynoo sheegay aakhiriya halka ay ku intihoonaysa arrintoodu oo hadalka laga soo afjari doono. Mu'minkana intuu maanta nool iyo talada gacanta ku haysto ayaa siday arrintiisu ku samaan lahayd baa loo sheegayaa. Dhegayso, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuul bar yaqaanow, tuubuu ila Allah, waad gafi kartaane, gafku ha ku sii joogine, tuubuu u soo noqda ilallaahi Ilaahay towbatan nasuuxa, toobo dhab ah oo xaqiiqo ah oo niyada la yimaada. Haddaad sidaa iga qaadataan, casaa rabbukum, Ilaahay wuxuu xaqiiqo rabbigiinnu ku yahay an yukafira, inuu idinka tirtiri doono cankum idinka sayi'aatikum, qaladkii horee gasheen la idiin qabsan maayo, waa la baabi'in. Wayudkhilakum, wuxuu idin gelin doonaa Rabbi jannaatin, jannooyin, tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar. Markaad gafteen asaad ka garawdeen aad ka towbo keenteen towbo dhab ah, abaalkiinnu wuxuu noqon qaladkii hore in laydinka qariyo la saamaxo, jannana inaan idinku abaalmarinno ay hoosteeda webiyaal ordayaan. Yowma maalin baad abaalkaa heli doontaan laa yukhsi aanu dullaynayno hoojinaynin Allaahu Ilaahay annabiya, waa maalin aanu hoogaynin nebiga Ilaah iyo waladiina aamanuu macah iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa. Mu'min nebigeenna iyo mu'min Ilaahay rumeeyey maalintaa wax ihaano ah iyo wax hooga la kulmi maayaan. Nuuruhum, iftiinkii ay kasbadeen, yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim iyo midigyadooda hareerahooda. Midigtii iyo bidixdii baa laba midigood laga cabbiray. Hareerahana waxaa ka gelbinaya nuur, xagga horena waxaa horboodaya nuurkii ay shaqaysteen. Markay cabbaar socdaan ayaa munaafiqiinta laydhkii laga deminayaa. Markaasay mu'miniintuna aarka arrinkaa ay ku baraarugayaanoo waxay Ilaahay ka baryayaan: Allahayow, intaan jannada gaadhayno nuurkan sida munaafiqiinta ha naga bakhtiinin. Nuurku hor iyo hareerahaba wuu ka socdaa. Yaquuluuna, markaasay Rabbi tuugayaanoy odhanayaan: Rabbanaa, Rabbigayow, atmim, Allahayow noo dhammaystir, lanaa annaga, nuuranaa, nuurka aadna siisay, oo sida munaafiqiinta gabaahiir cidla ah hanagu daynin. Wakfir lanaa, Allahayow na saamaxdayba saamaxaadda Allahayow noo dhammaystir. Innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, wax kasta adigu awood baad u kartaaye. Yaa ayuha nebiyu, nebigaa si gaara loola hadlayaa, mu'miniintana waa loo socdaa. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow heedhe, jaahid ilkufaara, nin gaaloobay oo Ilaahay abuuray ka kufriyey la dagaalan, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la dagaalan, waqlud calayhim, oo weliba ku adadkow. Munaafiq Ilaahay ka go'oo laba wajiilo ah iyo kaafir Allihii abuurayba aan garanaynin, kaasu ixsaan uma baahna eh dhinacaaga u adkee. Wama'waahum annaar, hoygooduna waa jahannama. Wama'waahum, hoygooduna jahannamu, waa naarta jahannamay geli doonaan. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana iyadaa u liidata. Intaa markuu Ilaahay ka warramay aayadahan soo socda, aayadda hore wuxuu Ilaahay ka warramayaa ruuxna ruux kale maalinta qiyaamaha inaanu daanyaqaadkiisa noqonayn, ruuxna ruux kale camalkiisa inaan loo qabsanaynin, oo axad walba gaar ahaantiisa loo xisaabinayo. Oo haddii uu qofka la nool yahay ruux mu'mina ama nebi, asaanu qofka bini aadmigii shaqaysanin. Aabbahay baa geel lahaa, anigaa dameer labaa kuu dhaanta. Aabbahay baa nebi ahaa, aabbahay baa sheekh ahaa, waxaa kuu dhaanta waxaad adigu kasbato, hadhow waxba kuu tari mayso. Aabbahaa sheekhnimadiisu isagay u taalla. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxna ruux maalinta qiyaamaha loo qaban maayo. Tusaale, daraba Allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey maalan tusaale. Wuxuu tusaalahaasi ku saabsan yahay liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay. Haddaan idinka tusaale qabto, ka beddelo imra'ata Nuuxin, haweenaydii Nuux qabay kowdhe, wamra'ata Luutin, iyo haweentii Nebi Luut qabay. Kaanataa, labaduba waxay ahaayeen oo ku sugnaayeen taxta cabdayni, laba addoon oo Ilaahay jecel yahay oo min cibaadina, addoommahayaga ka mida, saalixayni oo suubsuuban, waa Nebiyullaahi Nuux iyo Luut e.
Fakhaanataahumaa, isku caqiiday noqon waayeenoo way khiyaameeyeenoo diintii bay kaga baxeen. Falam yughniyaa, labadii nebi may anficin, canhumaa, labadii haweenka ahaa kamay tarin, min Allaahi shay-an, Ilaahay hortiisa waxba uga tari waaye. Nebi Nuuxoo halkan taagan ooridiisiina cadaab lagu wado, Nebi Luudoo halkan taagan oo ooridiisi cadaaban tahay oo bilaa diin ay noqoto, nebigii khayaamaysay, wax allaaliya waxay u tareen ma jirto labada nebi. Wa qiila, waxaa lagu yidhi labadii haweenka ahaa, udkhulaa, gala, annaara, naarta gala, maca adaakhiliina, kuwaa aan nebiyada la noolaynee naarta lagu wado macooda idina raaca. Haddaad gaal la nooshahay ka warran, adiga iyo gaal baad la noolayd oo naqaskiisaa kugu bixi jiray, miyaa laguu qabsanaya haddaanu yani cibaadadaada? Wadaraba allaahu maalan, wadaraba wuxuu yeelay Allaahu Ilaahay maalan, tusaale labaad wuxuu yani liladiina aamanuu, mu'miniinta haddaan idinka miihaaliyo, imra'ata Fircawna, haweentii Fircawn qabay, Aasiya bintu Milxaan, gabadhii la odhan jiray Aasiya weeyaan. Gabadhaas ayaa waxaa la odhan jiray Aasiya bintu Musaaxim ayaa la odhan jiray, Aasiya bintu Musaaxim ayaa la odhan jiray, waana haweenka uu nebigeennu ku guursan doono jannada. Gabadhaas Fircawn baa xaaskiisa ay ahayd, jannaday gashay iyadu markay Nebi Muuse rumaysay. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey maalan tusaale, liladiina aamanuu, tusaalahaasi wuxuu ku saabsan yahay mu'miniinta. Ka bedelo imra'ata Fircawna, waxaan u jeedaa si gaara haweentii Fircawn qabi jiray. Id wakhti baa Ilaahay uu gargaaray, qaalat ay tidhi, rabbi, Rabbigayow, ibni ii dhis, lii aniga, cindaka agtaada, beytan, Ilaahow guri agtaada iyo carshigaaga agtiisa iiga dhis, Ilaahow agtaada guri iiga dhis, filjannati oo jannada ku yaalla, wanajinii iga badbaadi, min Fircawna, Fircawn iyo wa camalihi iyo shaqadiisanba, wanajinii iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, qowmka daalimiinta ah. Fircawn markii ay rumaysay gabadhaasi Nebiyullaahi Muusa oo waxdaaniyadda Ilaahay ay qaadatay, afarta adinba masaabiir buu kaga dhidbay, farjigana musbaar buu kaga taagay. Dabadeedna inuu Ilaahay sakaraadkana u fududeeyo, dhibaatadan ay soo wadaanna Ilaahay aanu tusinba ayay Rabbi tuugtay. Iyagu marka waxaa la yidhaahdaa haragga iyo yani lafahunbay iska wadwateene, markiiba Ilaahay ruuxdii waa ka kor qaadayo, waxay samaynayeen oo dhan mabay ogeynba. Ilaahay baa u gargaaray, waxayna ku tuugtantay, wanajinii, Allahayow iga badbaadi sharka, min alqowmi aldaalimiina, qowmkan daalimiinta. Wa Maryama bnata, gabadha Maryamo la odhan jiray oo ibnata Cimraana, sheekhii Cimraan la odhan jiray uu dhalay, iyaduna waa tusaale wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay. Maryamadaas allatii taasoo axsanat ilaashatay oo xifdiday, farjaha xubinteeda tarankay ilaashatay. Fa nafakhnaa, waxaannu ku afuufnay, fiihi xubintii taranka, min ruuxina, ruuxdayadaannu ku afuufnay. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxdan la afuufay haddaad tiraa sheekhow waa wax caynkeeya, garan mayno. Ilaahay baa yidhi wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbi. Ruuxdii baan ku afuufnay, markaasuu Nebiyullaahi Ciise calool galay Maryama. Wasadaqat way rumaysay, bikelimaati rabbiha, kelimaadkii Alle way rumaysay, wa kutubihi iyo sharcigii Allaba. Wa kaanat waxay noqotay min alqaanitiina, kuwa Ilaahay u dhega nugul ee mutiiciinta la yidhaahdo ayay ka mid noqotay. Suuratu Talaaq waa suuraddii labaad ee ka hadlaysay arrimaha qoyska. Dadku haddii ay isqaban waayaan ma laysku qasbayaa abidkeed? Maya. Ilaahay wuxuu arlada u ballaadhiyey in la kala cibaadaysta haddii la wada socon kari waayo. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaddan inoogu tilmaamayaa labada ruux hadday isneef fahmi waayaan, isla saanqaadi kari waayaan, laysku sandullayn maayo. Haddii laysku sandulleeyo inay aafo ka weyni dhacdaaba suurtagal ah, inay isku aakhira seegaan baa suurtagal ah. Xal kale waa in la raadiyaa, xal kale oo wada joogga aan ahayn waa in la raadiyaa. Suuratu Nisaa ayaa aad u faahfaahin doonta dariiqada iyo maraaxisha la marinayo intaan furiinku iman. Haddiise furiin yimaado maxaa la yeelaya?
Sidii la yeeli lahaa ayuu Ilaahay kaga warramayaa Suuratu Talaaq. Aayadaheeduna 12 aaya, waa 12 aayadood, waana madani weeye. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi weyne wuxuu yidhi: yaa ayuha nebiyu, waxaa lagu halqabsanayaa waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigii Allow heedhe, idaa dallaqtum annisaa'a, ay idaa aradtum, haddaad damacdaan, talaaqa annisaa, haweenka inaad furtaan baa go'aan aad ku gaadheen. Idaa aradtum talaaqa annisaa'i baad ku macnaynaysaa. Idaa dallaqtum, haddaad furtaan, laba furye markaa. Idaa qumtum ila asalaati faqsiluu aydiyakum waarjulikum bay la mid tahay. Idaa aradtum qiyaama asalaat, markaad damacdaan inaad salaadda u kacdaan, weysaysta ka hor intaydinaan salaadda u kicin. Tanna waxa weeyaan idaa dallaqtum annisaa, ay idaa aradtum talaaqa annisaa, haweenka inaad furtaan haddaad go'aansataan oo damacdaan, fatalliquuhunna, waxaa ku beegtaan furitaanka liciddatihinna, waqtulciddaha. Ciddada ayaa waxaa la yidhaahdaa talaaq sunniya iyo talaaq bidciya baa kala jira. Talaaqan shareecadu ay u taqaano waxaan fiicnayn wuu dhacayaa, laakiin waxaad ku dhacday dembi, iyo talaaq sunnihii waafaqsan. Waa kee markaa ciddadan Ilaahay sheegayaa waa maxay? Waxa weeyaan maandhahayow, haweentii waxaad go'aansatay inaad kala dhaqaaqdaan, waxaad la sugaysaa markay xayd ka maydhato. Hadday gabadh xayddo tahay, markay xayd ka maydhato, xaydkaa ay ka maydhatayna aanad u galmoonin, xaydkaa ka bacdi aydnaan kulmin, wakhtigaasaa talaaqu uu sax yahay. Wakhti haddaad xaydkii ay ka maydhatay ugu galmooto, waxaa laga yaabaa galmadaa inay uur ku yeelato, dabadeedna ciddadii ay fido oo 9 bilood noqoto, waa kadeed. Waxaa la rabaa qofkan in shakhsiyaddiisa iyo xorriyaddiisa la ilaaliyo oo aan culays la saarin. Haweentii markay xayddo sug, iyadoo xayd laha furine. Markay xaydkii ka maydhato asaanad u galmoonin, hadday go'aan kaa tahay inaad furto, wakhtigaa ku beeg. Ciddada lagu sheegaya waa taas. Fatalliquuhunna, waa inaad ku furtaan liciddatihinna, wakhti ay xayd ka maydheen asaydinaan u galmoonin. Wa axsuu, waa inaad aad iyo aad u koobtaan alciddata, tirada la tirsanayana yo idinka gedmanin wakhtiga ciddada. Maalan gabadhii maalintaad furtay taariikhda waa la qorayaa, waxaana lagu taariikhaynayaa taariikhda dayaxa iyo hijriga. Marka aad taariikhaysaan waa inaad tiradii ilaashataan. Waxsuu, kooba, alciddata, ciddadana waa inaad tiro koob ku samaysaan. Wattaquu llaha rabbakum, Ilaahay wattaquu llaha, Alla ka baqda, rabbakum, rabbigiinna ka baqda. Laa tukhrijuuhunna, haweentii hal dalqad baad ku furtay oo rajca kuu furan, ama laba dalqadood baad ku furtay oo rajciyaddii baa weli kuu callaqan, wakhtiga xaq waxay u leedahay sakan, guriga inay deganaato oo aan laga saarin haddaanay baa'ina noqon. Marka waa xaaraam maqtaca gabadh la furay oo weli ciddadeedii aan dhammaysan oo rajciye leh oo la soo ceshan karo in gurigii ay degganayd laga daaduumiyo, laga saaro, mamnuuc xaaraama. Iyaduna kama guuri karto, isaguna kama rari karo. Walaa tukhrijuuhunna, ha saarina haweenkii, min buyuutihinna, gurigoodii. Walaa yakhrujna, iyana iskood yay uga bixin. Mar bay kuu bannaan tahay gabadha inaad guriga ka saarto iyadoo ciddadii weli ku jirta, ilaa marka laga reebo an ya'tiina, inay la yimaadeen, bifaaxishatin mubayinatin, faaxisho iyo qaladaad markhaati leh hadday la yimaadaan. Haa, qaladaadka markhaatiga leh waxa weeye way sinaysatay, afar markhaati baa loo helay, shareecada ha loo saaro, ha la rajmiyo. Ama waxay af adayg iyo caybaana loola noolaan karaynba, oo axadkii guriga yimaado eheladii ninkaaba way qarmacaysaa, way caytamaysaa, yacni badaa'a ka soo horraysa iyo afxumo. Markaasoo kalena dee gacan baa imanaysa, hadduu afku xumaado gacantii baa imanaysa. Marka xalku waa in gurigii laga raraa haddii aan afkeedii laga ammaan helaynin. Labadaa xaaladood bay yidhaahdeen. Wa tilka xuduud ullah, taasi waa seeraha Ilaahay idiin dhigay iyo xuduudda Ilaahay. Waman yatacadda xuduud Allah, axad kastoo ka gudba xuduudda Rabbi, faqad dalama nafsa, xaqiiqo waa la hubaaye qofkaasi isagunbaa naftiisa dulmiyey, cadaabna naftiisa u shaqeeyey.
Maxaa ciddadan iyo guriga ha joogta iyo nidaamkan maxaa laga rabaa? Tii baa Ilaahay xikmaddeeda inoo sheegaya aayadda. Laa tadri, ma odorosi karto nafina, naf sii odorosi karto ogaan kartaa ma jirto. Lacalla Allaha, waxaa suurtagala inuu Ilaah yuxdiu uu soo dariyo bacda daalika, intaa yani la isqaniinay ee la isfuray dabadeed, amran, arrin kale inay timaaddo soo suurtagal maaha. Oo mar allaali markaa ay isfuraan labadii ruuxba inuu miyirkii ku soo noqdo oo laysu boholyoobo oo dabadeedna la yidhaahdo carruurteenna ma wada korsannaa oo wixii hore ma iska ilownaa oo dabayshu ha qaadee ma iska oo dib waysada ma isugu dhowrannaa. In badan bay dhacdaa. Marka la isfuro buu miyirku inta badan soo noqdaa, waana wax Ilaahay uu hore u og yahay. Laa tadri, ma garan karto, ma odorosi karto nafina. Lacalla Allaha, waxaa suurtagale Alleh yuxdiu inuu soo dariyo bacda daalika, intii la waayo arkay dabadeed, amran, arrintu inay isbeddesho soo suurtagal maaha. Imisaa isku soo noqday intay isfureen? Maxaa yani isoo ceshada keenay? Arrinkiibaa Ilahay qulubtii unbuu bedelay. Faidaa balagna, hadday ku dhowaadaan, ay faidaa balagna, ay faidaa qaarabna, hadday haweenkii la furay ku dhowaadaan ajalahunna, wakhtigii ciddadu hadday soo dhowaatoy dhammaan rabto, yacni saddexdii dhiig inay dhammaadaan bay ku dhowdaan ama saddexdii bilood, fa amsikuuhunna, soo ceshadoo haysta, bimacruufin, si wanaag iyo sharaf la ku wada jooga, aw amase faariquuhunna, iskaba daaya, bimacruufin, si sharafi ku jirto oo aan fadeexadi la soconin, ha dhammaysatay iska daaya. Haddii gabadhii aad furto ciddana kuugu laaban tahay, markay ciddadii soo dhowaatay xaq baad u leedahay inaad soo rajciyeysato, laakiin shardi baa kugu xidhan. Waxa weeye, makaa niyad baa inaad gabadhan si fiican u dhaqanayso? Haa, sax. Haddii aad rabto inaad un yacni rafaadisana laguma oggola. Ee aw faariquuhunna, faaruqa oo faraha ka qaada, bimacruufin, si wanaag iyo sama iyo aflagaada la'aan faraha uga qaada. War hebelow, maxaad gabadha ku furtay? Taadeer gabadhii isfur rabe, maxaa maanta nool ceeb muslim maxaan ka sheeg sheegaya? Wa ashhiduu, marageliya, daway cadlin, laba ruuxoo u saaxiiba cadaalad oo minkum muslimiintiinna ka mida. Markaad wax furaysaa laba markhaati baa lagaa rabaa, markaad rajciyaysanaysana laba markhaati baa lagaa rabaa. Markaa furiinka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa sunne inaad markhaati keensato, laakiin rajcada inaad markhaati keensato waxa weeyaan waa waajib. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen furiinka adigoo kelidaa jooga ayaadba furi kartaa, soo rajcisanana adigoo kelidaa joogaad soo rajcisan kartaa oo waa sunne. Labada qowlba la yidhi. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, daway cadlin, laba u saaxiiba cadaaladoo minkum mu'miniinta ka mida, wa aqiimuu shahaadata, kuwa markhaatiga ahow, wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata lilaah, Ilaahay hortii markhaatiga u qotomiya. Kanaa ku xiga iyo kanaa maalin kuu dhow ha odhannina, Ilaahay dartii maraggaad gasheen idina u qotomiya, u toosiya. Daalikum yucadu bihi, oo sidaas baa labadiinnaba Ilaahay uu ku waaninaya. Yay waanadu ku socotaa? Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Waxaan u jeedaa ciddaan waaninayaa waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi, man axadkii kaana ahaaday yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, nin Ilaahayna yaqaan aakhirana wax u dhiganayaan la hadlaya. Axadkii kale yeelkadii wuxuu doona ha sameeya. Waman yattaqi illaaha, ninkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhrajan, meel uu wax uga dal rogtou heli doonaa, makhraj iyo meeluu dhibaatada kaga baxo ayuu Ilaahay siin doonaa. Haddii Alla ka cabsi lagaa helo, waxaan kugu cisaynayaa baa Ilaahay yidhi, xaaladdii kugu adkaataba si aad uga baxdaan kuu fududaynay, makhraj baan ku siinaya, albaab laga baxo. Wayarsuqhu, waxaan ruuxa Ilaahay ka cabsada ku arsaaqaynaa oo aan arsaaq ka siinaynaa min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filanaynin ayaannu arsaaqda ka siin doonaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayaddu waxay ku soo degtay baa la yidhaha Cawf binu Maalik Alashjaciyi, saxaabi la odhan jiray oo inankiisii gaaladu ay qafaalatay, reer aad iyo aad u faqiirana way ahaayeen. Maalik Cawf binu Maalik baa la odhan jiray. Nebiguu u yimi, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, inankaygii gaaladii baa qabsatay, maxaan sameeyaa?" Markaasuu yidhi: "Aqalkaagii ku noqo oo adigiiyo xaaskaaguba Waxaad badisaan qowlka ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ereygaa ku celceliya, Ilaahay baa faraj idiin furi doono. Ereygii bay aada u akhriyeen, dabadeedna waxay arkeen inankii oo 100 neefoo geela intuu soo kaxaystay albaabka ku tumaya. Show xadhiggii ay ku xidhay gaaladu intuu ka dabcay buu iska furay. Geel halkan daaqayo aan cidibo la joogin oo gaaladu lahaydna dhebiguu ku soo dhuftay sidii Cabdigahayr. Dabadeedna isagoo wadu u keenay reerkii. Tii baa Ilaahay xaqiijiyey, aayaddii bay fahmeen. Wayarsuqhu Ilaahay qofka Alla ka cabsada makhrajna wuu u yeelaa. Wayarsuqhu Ilaahay wuu arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel aanu ka filanayn bay arsaaqdu uga timaadaa. Waman yatawakal cala Allaahi, axadkii Ilaahay tale u dhiibta, fa huwa xasbuhu, Ilaah baa ku filan. Ina Allaha Ilaahay baaliqu amrihi, arrinkiisa kii gaadho weeyaan, arrinkiisa kii gaadho weeyaanoo Ilaahay wax allaale wax ka hor joogsan kara go'aankiisa ma jiro. Qad jacala Allah, Ilaahay wuxuu idiin sameeyey likulli shayin, shay kastaba, qadran, qorshe iyo Ilaahay wuxuu ku nidaam buu u sameeyey. Shay kasta Ilaahay qorshe iyo qadar ayuu Ilaahay ku wadaa. Wax iska bilaa nidaame adduunyadan ma jiraan. Markii laga warramay haweenka ciddadooda kuwa xayd kale, sideebaa maxay loo furayaa, arrinkooda suu noqonaya, waynu ka soo hadallay. Saxaabadiibaa waxay yidhahdeen, Nebi Allow heedhe, gabadh baaba uur le maalan, ama gabadh baaba cisegoysahoo intay gabowday bilaa dhiiga, ama inan yaroo la guursaday oon weli xaydba ka iman, ama gabadh aan weligeedba xaydin ayaa la furayaa, arrinkoodu suu noqonayaa kuwa? Jawaabtiina waa tan: wallaa-ii haweenkii ya-isna ka quustay min almaxiidi, maxiidkii iyo waqtu xaydkii bay ka quusteenoo way cise guureen, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mida hadday gabadhu cisegoys tahay, in haddii irtabtum arrintaasi hadday shaki idin gelisay sidaa yeeli lahaydeen, haddaa laydiin bayaaminayaa, dhagaha fura. In haddii irtabtum aa shakideen, tolo maxaan ka samaynaa gabadh bilaa ciddo ah arrinkeedu suu noqon, shakigaasi hadduu idinku dhashay, raybku waa shakiga, haddaad shakideen oo istiraan tolow kuwaasee la yeelayaa, faciddatuhunna wakhtigay tirsadaan 3 ashhurin. Tii hore xaydka lahayd 3 quru'in, saddex dhiig bay ahayd. Taan xaydba ka imaninna 3 ashhurin, waa 3 bilood. Haddaba tan waa yahay iyadu waa cisegoysoo caadadii baa ka guurtay da'da aawadeed. Taan xaydba weligeed arag ka warrama. Wallaa-ii kuwii lam yaxidna aan abidkoodba xaydin, way dhacdaaye iyada iyo wallaa iyo kuwii lam yaxidna aan xaydin, faciddatuhunna kuwaas ciddadooduna 3 ashhurin, iyana waa 3 biloodun. Tii aan weligeed xaydin iyo tii xaydku ka guuray ciddadoodu waa 3 bilood. Wa ulaatulaxmaali, ulaat asawaaxib ayay ka dhigantahay, macnaa kuwa u saaxiibka ah uurka. Labadaa waa laynoo sheego, iyaga 3 bilood baa la israaciyey. Haweentii kuwii uurka lahaase ajaluhunna ciddadoodiiyo muddada loo tiray an yadacna waa inay dejiyaan xamlahunna uurkoodii. Maantaa la furay, saacaddanay dhashay, sagaalkii sidkeedii iyadoo markaa sii go'ay ayuu furay ninkii, way dhashay, ciddo laguma leh. Saacaddaa wixii ka dambeeya markay dhasho ninkay rabtay raaci kartaa, guursan kartaa. Sagaalkii hadday uuraysatay maalintii la furay, sagaalka bilood way sugaysaa. Iyada ta uurka leh xukumkeedu waxa weeye inay uurkuun dejiso, sababtoo ah labada biyo iyo abtirsiinta iyo waxaa la kala ilaalinayaa nasabka. Gabadhaa uurka leh xaaladdeedu waxay ku xidhan tahay markay umusho, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay uurkooda dejinayaan. Fain ardacna, haddaba gabadhii uurka lahayd ee la furay ilmay dhashay, ilmahan yaa ehel u ah? Mas-yuu Ilaahay kala xisaabtamayaa xuquuqdiisa? Ilaahay wuxuu kala xisaabtamayaa aabbaha ayuu Ilaahay kala xisaabtamayaa. Haweenta waxaa laga rabaa haddii ay waan sheegay baan ka badan sheegay. Wa ulaatulaxmaali sawaaxibulxamli baan ku yidhi. Wa ulaatulxamli wa ulaatulaxmaali, kuwa xamliga u saaxiibka ah, ajaluhunna wakhtigay tirsadaan an yadacna waa inay dejiyaanuun xamlahunna, waa inay umulaanunbaa iyaga laga sugaa. Waman ruuxii Yattaqi illaaha, hadda intaa waan ka booday. Waman yattaqi illaaha, ninkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu min amrihi yusraa. Yajcal lahu, wuxuu ka yeeli Ilaahay, min amrihi, xaajooyinkiisa oo dhan, yusran, fudayd. Alla ka cabsi haddaan idinka helo, idinkuba adkayn maayo xaajooyinka. Daalika amrullaahi, kaasi waa amarkii Ilaahay, anzalahu ilaykum, waana qur'aankii oo anzalahu ilaykum, idinkaa la idiin soo dejiyey. Waman yattaqi illaaha, ruuxii alla ka cabsada, yukafir, Ilaahay wuu ka saamaxayaa, canhu xaggiisa, sayi'aatihi, wuxuu gaf iyo xumaan sameeyey. Ruuxii Ilaahay ka cabsada, alla ka cabsigaa maydhaya. Wayucdim lahu, alla wuu u cuslaynayaa, u weynayn doonaa, ajran, abaalkana. Askinuuhunna min xaysu sakantum. Askinuuhunna, haweenka waa inaad dejisaan markaad furteen, min xaysu sakantum, derajada aad u hoyataan derajo la mida. Markaad haweentii furto, inaad iyaga qolka maxaanku aad kijada iyo tilaa seexo iyo buul yar aqalka hortiisa aad uga dhista iyo maya. Guriga aad degantahay guri la martaba abay degaysaa, qolka aad degantahay qol la martaba abay degaysaa intaa ay maxaanku idhahdaa ciddada tirsanayso, waa markay rajco leedahay. Askinuuhunna, haweenka la furay waa inay degaan oo dejisaan, min xaysu sakantum, derajada qolka aad degantihiin mid la derajo ah, min wujdikum, min qudratikum, oo haynta iyo awooddiinna maal bay ku xidhan tahay. Min wujdikum, helitaankiinna ayaa la fiirinaya waxaad heli kartaan. Walaa tudaaruuhunna, ha kadeedina oo ha dhibina, litudayiquu calayhinna, si aad nolosha ugu cidhiidhidaan oy deedna u baxsato oo xilkiiyo waajibkii intuu kaa dhaco iyadaa baxsatay aad sabab uga dhigta, taa kaa yeeli mayno. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina haweentii ciddada tirsanaysay, litudayiquu calayhinna, inaad gurigii meel cidhiidhiga ka dejisaan oo biilkii aad ku cidhiidhidaan, taama idinka aqbalayno. Wain kunna, hadday yihiin ulaati xamlin, haweenku hadday uur leeyihiin la furay, fa anfiquu calayhinna, waxaa waajib idinku ah inaad nafaqada bixisaan dushooda, xataa yadacna, ilaa ay ka dhadejinayaan, xamlahunna, uurkooda intay ka dhalayaan. Ilaa adigaa yani ilmahan ku abtirsanayo adigaa biilka lagaa rabaa intaa ay uurka sido. Fain ardacna lakum, haddiiba ay idiin nuujiyaan markuu ilmuhu dhasho, fa aatuuhunna, waa inaad ku siisaan haweenka, ujuurahunna, mushqaayadooda. Wa'tamiruu, weliba labadiinna ruux ee kala tegey, ilaan islaamnimadii iyo walaalnimadii islaam weli may dhimanine, wa'tamiruu, is-amra oo isfara, baynakum, dhexdiinna, bimacruufin, wanaagga inaad isu sheegtaanna ha ka maagina. Wain tacaasartum, haddaa ismari weydaan, hadday arrintu idinku adkaato, isku soo kadeedantaan oo ismari weydaan, wain tacaasartum, haddii arrintu aad idinku adkaato, fasaturdicu, waxaa idiin nuujinaysa, ay fasaturdic, ha nuujiso, lahu ninka, ukhraa, haween kale ha u dhiibto. Maxaa laga wadaa? Ilmihii wuu dhashay, dambarka koowaad hooyada waa ku waajib, mushqaayadda odaygana kolley waa waajib, laakiin dambarka kama maarma ilmuhu. Mar alaali markuu ilmuhu saa u dhashay inay tuurta ma ahan, waa gob. Haweenkeennu arrinkaa iyaga lagama baryaba, ilmahooda in lala baryo nuuji la yidhaahdo way ka sariigtaan, biiligu siina way ka xishoodaan. Laakiin dadka qaar bay ka dhacdaa markay ilmaha dhalaan inay tidhaa war ilmahaaga igaho. Laakiin Soomaalidu waa arrimaha ay kaga sidato ummadaha intooda badan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haweentii markay dhasho waa inaad gorgortantaan oo tidhaahdo haween yahay ilmaha ii nuuji, imisaad iga qaadanaysaa biilkiisa? Isaga adigaa lagugu leeyahay xafaayadda, adigaa lagugu leeyahay gogosha, adigaa lagugu leeyahay dawada, adigaa lagugu leeyahay saabuuntiisa, adigaa lagugu leeyahay baahida ilmood oo dhan. Caanahan ay nuugaysana cuntaday ka dhalan lahayd iyo raashinkay cunaysay caanahan dhalin lahaana adaa lagugu leeyahay. Haddaba ilmaha iyada shaksi ahaan wixii ilmuhu gaar u yeeshay ama saabun ama waxii la mida waa baabe, ilmahan caanihiisaa laguu qiimaynaya. Ilmahan markaad ii koriseed ii nuujisay imisaad iga qaadanaysaa? Waxay kugu tidhi bishii waxaan kaa rabaa $250. Markaasaad ku tidhi maya, $250ku siin maaye, $150 iga qaado. Waaba la ismari waayey. Iyana way isa soo taagtay, adna waad isa soo taagtay, dadkii idin dhex galayna waa wada ku gacmasaydheen. Dee arrintu ijiid iyo ijiid aan ahaan mayso weligeede, waa inaad raadsataa cid kaloo ilmihii kuu nuujisa kolkaa hadday iyadu isa soo ligto.
Mid kalea markaa culimmadu waajib ka dhigtaa, haddii haweenkii kale oo dhan ilmuhu diidaba, uu nuugi waayo adiga mooyaane, markaana waa kugu waajib. Maxkamad baa markaa soo faragelinaysa, kala goynaysa xukumka. Haddii la waayo, sidan maanta dhacdo kale, naag maxaa qof dumaroo ka shaqaysatay inay ilmaha nuujiso maba jirto e, hooyada markaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddii la ismari waayona waa in markaa garnaqsi ay tagtaayoo ay guddi kala goysaa qiimaha. Fain tacaasartum, haddaa isku adkaataan oo ismari weydaan, fasaturdicu, waxaa idiin nuujin doonta, lahu ilmihii, ukhraa, gabadh kale. Liyunfiq. Haddaba sideebaa biilka ilmaha haweentan la furay loo siinayaa? Ninka milyaneerka ah iyo ninka dameerka wada ama dhuxusha soo shida ma isku qiimaa loo goynayaa ilmahan xanaanadiisa iyo caanaha ilmaha? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kiisa waasacnaanu saaxiibi waa inuu bixiyaa, min sacatihi, waasacnaantiisa in ku sar go'an, qadar macquulahoo maalkiisa macquulka ah waa inuu ka bixiyaa. Waman axadkii haddaba qudira lagu cidhiidhiyo calayhi dushiisa risquhu, ninka arsaaqdiisa lagu cidhiidhiyey aan wax badanba haysanna, hee, falyunfiq, isna ha bixiyo, mimaa wax ka mida shaygii aataahu allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey wax ka mida waa inuu ilmahan siiya. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay ma xil saarayo, nafsan nafna, ilaa maa aataaha, wixii uu Ilaahay siiyey unbuu Ilaahay ku kalifaya inuu wax ka bixiyo ruux walba. Sayajcalu allaahu, Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa, bacda cusrin, kadeed dabadii, yusran. Dhibaatadaasi weligeed jiri mayse, Ilaahay baa fudayd keeni doona. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin, alla magaalo badnayde, magaaladaasoo catad ku madax adaygtay can amri rabbihaa, amarkii Ilaahay, wa rusulihi, iyo rususha Ilaahay amarkoodii, alla magaalooyin ku adkaaday oo ku madax adaygay badanaa. Faxaasabnaaha, oo aannu la xisaabtannay, xisaaban shadiidan, si aad iyo aad u daran aannu ula jeexjeexnay. Wacadabnaaha, oo aannu cadaabnay, cadaaban cadaab nukran, aad iyo aad u xun, cadaab aad iyo aad maskaxdu ay u qaadi kari weydo oo la diido, imisaanu soo marinoo ka abaalinay. Fadaaqat, way dhadhamisay magaalooyinkaasi, wabaala amrihaa, ay ciqaaba amrihaa, go'aankii ay qaadatay midhihii ka go'ay way qaateen, ciqaabkii ka dhashay way qaateen markay ambiyadii diideen iyo amarkii Ilaahay. Fadaaqat, way dhadhamisay qaryadaasi, wabaala amrihaa, amarkay qaateen iyo go'aanka isku waafaqeenee diidmada ah ciqaabkeedii iyo cadaabkeedii. Wa kaana, wuxuu noqday, caaqibatu amrihaa, cidhib dambeedkeediina, khusran, khasaaruu ku dembeeyey. Acadda allaahu lahum, adduunyadii khasaaraha iyo cadaabkaasay kaga tegeen, aakhirana acadda allaahu lahum, wuxuu Ilaahay u diyaariyay, cadaaban shadiidan, cadaab aad iyo aad u adag. Fattaquu llaha, dadow Ilaahay ka cabsada. Fattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, yaa uli lalbaab. Axad walba la hadli maayo e, yaa uli lcuquul, dadka caqliga lahow, Ilaahay ka cabsada. Alalbaab alcuquul weeyaan, allub waa qalbiga. Yaa uli lalbaab, yaa uli lcuquul, dadka caqligala baan la hadlaynaaye, Ilaahay ka cabsada. Ka bedelo aladiina aamanuu, inta iimaan kale wacdigu anfacaan la hadlaynaa. Qad anzala allaahu ilaykum dikraa, waa hubaal Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey sharaf, waa Qur'aanka Kariimka, ama rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay, rasuulka oo yatlu akhriyaya calaykum dushiina aayaati illaahi, aayaadkii Ilaahay, mubayinaatin, oo la caddeeyey. Liyukhrija aladiina aamanuu, maxaan Qur'aankan u soo saarnan u soo dirnay nebigan? Liyukhrija, si uu uga saaro Qur'aankii nebigu, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimaada, inay ka dhex baxaan min adulumaati, mugdiyaalka macaasida iyo kufriga iyo gaalnimada, ila nuuri, nuur aliimaanka iyo dembi la'aanta iyo xumaan la'aanta iyo macsiyo la'aanta inay u baxaan baan rabnaa. Waman yu'min billaah, ruuxii Ilaahay rumeeya, wayacmal saalixan, camal fiicanna raacsha, yudkhilhu, Rabbi wuxuu geyn doonaa gelinaya, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin ay ordayso hoosteeda webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan, abadan abad alaabidiin, weligoodba. Qad axsana allaahu, Ilaahay wuu hagaajiyey, lahu, ruuxii Ilaahay ka cabsaday, risqan, arsaaq aad u fiicanna Ilaahay wuu u diyaariyo, waa siiyey. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye khalaqa abuuray sabca Samooyin toddoba abaa dushiina ka abuuran. Wa min alardi, dhulkana wuu abuuray, midlahunna, tiradaa in la eg buu Ilaahay dhulkana ka dhigay. Yatanazalu lamru, go'aammada Ilaahay way soo degaan, baynahunna, cirkiya dhulka dhexdooda. Intaa go'aanno ayaa loo kala gooshaya. Baynahunna, samada iyo dhulka dhexdooda awaamirta Ilaahay baa intaa u kala socota. Maxaan idinku warramaynaa? Litaclamuu, inaad ogaataan, anna Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay wax walba awood u leeyahay karo. Inaad barataan baa la idinku warramayaa awoodda Ilaahay iyo dhismaha Ilaahay uu samooyinka dhisay iyo dhulka. Waxa awoodda intaa la-eg la idinku warramaya inaad ogaataan inuu Ilaahay wax walba kari karo. Wa anna Allaha Ilaahay inaad ogaataan qad axaata inuu koobay bikulli shayin, shay kastaba, cilman, ogaanshiishihiisa. Shay Ilaahay uu moogan yahay oo cilmigiisu ku seegan yahay ma jire. Ogaada inaad sidaa fahamtaan ayaa baaxadda makhluuqaadka Ilaahay iyo culayskooda laydinkaga sheekaynaya. Suuratu Taqaabun, suuraddan Suuratu Taqaabun baa la yidhahyo, iyana waa madani, aayaadkeeduna 18 weeyaan, 18 aayadood. Taqaabun macnaheedu waa maxay? Waa maalin la kala sadbursan doono, ragna ay qadi doonaan, ragna ay farqiyada buuxsan doonaan ajriga iyo abaalka.